Alxamdu lilah. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, safiirada, horena qaarkood u ahaan jiray wasiiro, bahdayda aan jeclahay ee saxaafadda, duubabka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala qayb qaato xafladdan aada igu maamuusaysaan iguna soo dhaweyseen magaaladaydii aan jeclahay ee magaalada Muqdisho. Dhabtii farxad gaar ay ii tahay inaan mar kale fursaddan oo kale ma helin 20-ka bilood ee hadda aan ku jiro. Dadku waxay yidhahdaan 2 sano, laakiin weli 4 bilood baa iga dhiman labadii sano inay dhammaato. Marka waxay in gadaal aan u celcelin 2 sana, 2 sana kuu dhamaato markay yidhahdaan, waxay yidhahdaa 5 bilood baa iga dhiman, 4 bilood baa iga dhiman. Abubakar Albadri, walaalkay kale Xasan Cali Geesay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyo Ibraahim, dhammaan inta ka soo qayb qaadatay, inta mataqaanaa ee isku dubariday xafladdan, jasaakum Allah khayr. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato xafladdan. Dhabtii sharaf gaar ayay tahay. Magaalada Muqdisho ma dhaafi jirin 3-4 bilood oo kusoo noqnoqon jiray, laakiin duruufo jira awgood iyo hawshii oo aada iigu badan, waa markii ugu horreysay tan iyo intii aan saxaafadda ku biiray oo 3 sane iyo bar isku xigto aan ka maqnaa. Marka maadaama baarlamaankiina noo xiran yahay, fasax aan nahay, inkastoo fasax aan laga qaadanin xilka oo mar walba waajibka uu ku saaran yahay oo mar walba howl kuu taalla ay jirto, haddana waxaan idhi intaan meel kale u safri lahaa oo u aadi lahaa inaan soo aado caasimadda aan jeclahay ee Muqdisho. Aadna mataqaanaa waan uga helay ama mataqaanaa waan uga mahadcelinayaa soo dhoweynta aan kala go'a lahayn ee shacabka Muqdisho ay fidiyeen oo maanta caawa aan halkan u fadhino xafladdan ay qabanqaabiyeen bahdaydii saxaafadda oo dhabtii asxaab badan aan ku leeyahay oonaan marnaba ilaabeyn. Saxaafadda waan ogahay waxaa ka dhex guuxaysa mar walba siyaasadda. Saan siyaasad u wadnoon mataqaanaa siyaasad uga warramaynaya, marka dambe annagii siyaasiyiin isu bedelnaa. Ma garanayo ma sidaas baa mise marka hore aan bilaabaynaba siyaasaddu inayna weheliso, yaanan kala garanayn. Laakiin waxaad moodaa inta badan saxafiyiintu inay u xoobsiibtaan siyaasaddu. Marka maadaama aan qaarkiin wada iiga horreysan, Ambassador Cali Cabdi Awaare iyo Ambassador Dinari iyo mataqaanaa Cadaala, waad iiga horreysan siyaasaddu. Alcadaala waa ku jira. Maadaama de wasiir ku-xigeen uu yahay, siyaasaddu bartamaha ugu jira. Waad iiga horreyseen, laakiin kuwa iga dambeeyo waxaan rabaa inaan u farfiiqo waxyaabaha maaragtay bohlaha ka leexda ya ee aniga ilaa iyo hadda aan arkay. Weli arday baan ahay siyaasadeed. Sida aan saxaafadda u garanaya dabcan uma garanayo, sidaan saxaafadda u garanayo uma garanayo siyaasadda. Marka waanaad aragteen madaxda inta badan waa la eedaa, waxaa la yidhaahdaa madax xumaanna hayso, madax xumaanna hayso, madax xumaanna hayso. Anugu markaan soo gelay dhabtii waxaan watay bahashaan lagu I knew the word, laakiin waxaa la yidhahdaa dipstick, oilka lagu baaro inta uu gaarsiisan yahay yaan sitay oon siyaasadda u sitay, anigoo insha Allahu tacaala buug qori doono hadba intay ila gaarto, 5 sano ha noqoto, 10 sano ha noqoto, 15 sano ha noqoto, intaan siyaasadda ku gaaro.
Deegaanka laga soo doortana tan iyo 63-kii hal xildhibaanoo la soo celiyay ma laha, ayaa ku tashada taas. Tirada taasi ku darsada. Anigoo aada u jecel inaan mataqaanaa rekoorkaa jabiyo, laakiin haddana waa inaan isu diyaariyaa 5 sano ka bacdi inaan iska sii socdo. Marka fariintii Farxaan aad bay qalbigay u diirisay ee ahayd saxaafadda in lagu soo laaban karo, waana runtiis. Saxafiyiin badan oo ka baxay oo saxaafadda oo siyaasad galay oo soo rogaal celiyey, anigu waan la shaqeeyey. Mark Seddon nin la dhihi jiray oo Daily Telegraph u warrami jiray oo markii dambe wariyaasha waaweyn ee Aljazeera kusoo biiray yaa jiray. Kuwo badan oo haddaba Ingiriiska ka shaqeeyaa jiro, Maraykanka iyaguna way leeyihiin. Marka saxaafadda lagama baxo yaan aaminsanahay. Marka ha ila yaabina anigoo kamaradii iyo microphoneka wato haddaan idiin soo laabtay la deegaankayga dadka lama soo celiye, inkastoo aan filayo reer koonfurta Wajeer insha Allah in ay si ka duwan sidii hore ila dhaqmi doonaan insha Allah. Waxyaabaha marka aan raba inaan farfiiqo waxaa ka mid ah eedayntan tirada badan ee madaxda la eedaynayo. Gebi ahaanba ma leeyihiin eeddaas? Gebi ahaanba ma leeyihiin? Aniga inta khibradayda ah, qaybna way leeyihiin, qaybna ma laha. Qaybta soo hartayna shacabka iskale. Waxaan ognahay in qofka si walba uu daacad u yahay, marka uu xilku qabto gudagudayn iyo faragelin badan uga imanayso shacabka, oo ay ugu horeeyaan intii soo dooratay, intii campaign u samaysay, intii wax un ku taaratay, oo la doonayo qofka isaga in la maquuniyo oo lagu maquuniyo wixii markaa iyadaa qofkaa dantiisa. Waxaanan odhan lahaa waxaa isgalaalay dan guud iyo dan gaar ah. In badanna way ragaadisaa siyaasiyiinta. Danta guud ayaa qofka loo doortaa, dalka iyo dadka inuu horumariyo, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, dhammaan howlaha shacabku u baahan yihiin. Laakiin marka kala bar maalinkii ama 80% maalinkii waxa uu ka shaqaynaya ay tahay wax waajibaadkeeda uusan mas-uulka saarnayn ee uu saaran yahay qofka isaga ee mas-uulka ka doonayo, dantii guud yaa meesha ka baxayso. Haddaadan iska ilaalinin oodan iska eeginna, waxaa dhacayso in marka dambe aad khadka ka leexato ood bilowdo dadka telefoonadoodu inaad iska ilaaliso, meelaha bulshada ku badan yihiin aad ka cararto, aad dhuumaalaysi gasho. Laakiin haddii qof alla qofkii kuu imaanaya, ama inta badan dadka, dad waxaa jiro dantaas ay ku weydiinayaan gaarka ah, aynan wax kale uga dambaynin oo adiga miciinku biday oo aan meel kale oo mataqaanaa loo hiil doonto ayna jirin, kuwaasoo kale ha. Laakiin markay kugu bataan, waxaad doonaysana daacadnimo iyo inaad ilaaliso hantidii ummadda ay tahay, isma qaadan karaan. Marka waana waxyaabaha ragaadiya siyaasiyiinta yay ka mid tahay. Marka waxaan la hadlayaa inta higsanayso inay siyaasadda gasho ama xitaa mas-uuliyadda hadda jirto, iyada laftooda waa khusaysaa baan odhanayaa messageka isaga. Marka shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ha joogaanee, waxaan odhan lahaa madax xumada aad ka sheeganaysaan eeddu qayb baad ku leedihiin. Waxaanad madaxda ka ilaalisaan inaad waddada ay hayaan, maxaa yeelay madax daacad ah sida lagu helo way adag tahay. Kii yimaada haddii mataqaanaa la dhowran waayo oo isagu lagu mashquuliyo dhibaatooyin gaar ahaaneed oo ka ragaadinaya ama ka hor istaagaya in uu beegsado dantii guud, marka ciyaalkeennii ay fasal la'aan yihiin, marka dadkeennii aynan caafimaad taya leh haysanin, marka waddooyinkeenna ay yihiin kuwa aan aragnay, Marka ay waxbarashadeennii loo baahan yahay, meelan joogno maan joogno, Geeska Africa waa isku mid, dhibaatooyin lixaad leh oo bulshada haysataa jira oo xalkoodu laga sugaya madaxdii. Madaxda waa loo duceeyaa, madaxda waa la taageeraa, tala tii wanaagsan baa la siiyaa. Markaad intaa u qabato yaad markaa xisaabtanka xaq u yeelanaysaa, si dhab ah xaq ugu yeelanaysa. Marka madaxda carcararaysa aad arkaysaan, waxaan aaminsanahay in qaybahaasi ay arkeen ama dhibaatooyinkaasi lixaad kale ee bulshadu ku hayso. Mana garanaya cidda u sheegtay madaxda lacag baa laga qaataa dadku. Hantida qofka soo martana waa hanti uu shacabku leeyahay oo la doonayo in dan guud loogu qabto. Haddii markaa aad madaxda cadaadis badan saarto, waxay noqonaysaa in adigana aada weyso wax badan oo adeeg ah oo aad heli lahayd. Anigu deegaanka laga soo doorto oo kale, tuulooyin tiro badan oo ka samaysmay abaarihii isdaba joogga ahaa, dad ay xoolo ka laayeen oo beerkooda aan beer ugu helinin baa jiro, oo laga yaaba in ilaa fasalka sideedaad uu iskuulku gaarsiisan yahay, fasallada u dhisanna ay laba keliya yihiin, oo lix kalaas ay geedo hoostood wax ku baranayaan, oo subaxii marka ay 7da aroornimo yimaadaan cunugu macallinku uu ku qasban yahay markii 3da saac la gaaro inuu kala sii daayo kulaylka jira awgood, isagoo u baqayo badqabka carruurta wax dhiganayso. Haddii marka khayraadkii xildhibaanka uu hayay ama dowladda hoose ee haysay ama cid walba ee haysay lagu maareeyo dan gaara, carruurtaasi maxaa u mala ah? Goormaanse gaaraynaa ilaa cunugu marka uu 2 saacadood keliya barto ama xiisadihiisa qaato? Igana raallihada, waa idinku dheeraynaya, laakiin inaan experiencekayga idin la wadaago, maadaama xoogaa waan yara godladay markaan bahda saxaafadda arkay. Maxaa marka umala aha carruurtaasi? Mise cunug fasalka koowaad, fasalka labaad, fasalka saddexaad dhiganaya oo maalinkii 2 saacadood keliya xiisad qaatay, foundationkii iyo aas-aaskii uu u baahnaa ee waxbarasho soo kama halaabayo? Se muxuu ku noqonayaa bulshada mustaqbalka? Culays buu ku noqonayaa qofkaas isaga. Ilaa intii la rabay waxbarasho wuu maray, balse waxbarasho tayaysan ma uusan helin, aas-aaskiina wuu ka lumay. Marka in aan danta guud iyo waxa ummadeenna gebi ahaanba wax u taraysa aan xoogga saarno yay madaxdu ku wanaagsan tahay, ee dan gaar ah in lagu mashquuliyo aad bay u dhib badan tahay, waana waxyaabaha ay la kulmaan mas-uuliyiinta meesha meel walba oo ay joogaanba ee Geeska Afrika. Taa iyada ah shacabkaan leeyahay, waanan ka baryayaa dhabtii, anigoo codsi u jeedinayo in la yareeyo, inkastoo ay dhici karto mararka qaarkood duruufo jira awgood qofku inuusan ka maarmin madaxdiisii inuu ula yimaado dan gaar ah, haddana mataqaanaa hirhirkan iyaduna ay madaxdu dhibaato ku tahay. Taas waxaan leeyahay shacabka, anigoo mataqaanaa sheegayo dhibaatadaasi aan isleeyahay aad bay lidii ugu tahay inaan helno madax daacad ah haddii aanan mataqaanaa laga waantoobin. Tan kale ee aan dhahaya saxaafadda waxaa weeyaan, ilayska bulshada tihin, wax walboo qarsoon intii soo saari lahayd baad tihin. Waxaad tihiin unug muhiim ah oo dimuqraadiyadda iyo dowladnimadu qayb ka ah. Saddexda waaxood ee dowladda ee executive, legislation iyo mataqaanaa judiciaryga, garsoorka iyo sharci dejinta iyo mataqaanaa madaxda oo madaxtooyada ama mataqaanaa executive-ka la yiraahdo. Iga raali noqdo, marmar qaarkood sujuunimada ay igu soo duxdo, erey walba inaan erey laga yaabo. Marka fulinta la yiraahdo, sooma waa fulinta iyo cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa afar looga dhigaa oo lagu kabaa bahda saxaafadda. Halkaasay gaarsiisan yihiin mudnaanta. Waxaan odhan lahaa ummad walba Oo dhibaatooyin ay soo food saaraan, waxyaabaha ay kaga bixi karaan ama xalka u noqonaya dhibaatooyinka bulshaday ku dhex jirtaa, bulshada laga dhex helaa. Marka waxaan idin farayaa, oon ogahay inaad ku howlan tihiin, laakiin inaad dardargelisaan in la doodo oo bulshadu ay doodo, kana doodo dhibaatooyinka hareeyey bulshada. Amni xumo ha noqoto, horumar la'aan ha noqoto, dhibaato kale ha noqoto, meel biyo loo la'yahay ha noqoto, in dadka ay ku dhex jiraan mataqaanaa wax walba oo xal u noqon kara dhibaatooyinka. Dadku markay wada hadlaanna way isfahmaan, war la helaa, tala la helaa. Markay dadku doodaan oo ay afkaarta kala duwan dhagaystaan, wax badan baa uga soo baxayo, isfahan iyo mataqaanaa is-afgaradna halkaasoo ka imaanaya. Waxaan wax cusub ma aha, waa wax lasoo tijaabiyey adduunka intiisa kale. Marka ay dhibaato lasoo daristo, cilmi baaris baa la aadiyaa. Haddii cilmi baarista xataa lagu waayo, marka dambe dood iyo dadka in afkaartooda la weydiiyaa la aadaa. Jaamacad ku taalla Maraykanka, xiisada aan ka qaatay intaan ku jiray, ayaa waxaa naloo sheegay waddanka Canada oo ka mid ah meelaha ugu qabow adduunka inay dhibaato soo food saartay. Dhibaatadaas oo ahayd xargaha korontada qaado oo geeyo dhulalka buuraleyda ah ee fogfog in barafka uu ku dhisan jiray. Marka barafku uu tandhaafana, geedihii ay dhici jireen, oo laga yaabo marka in deegaano ama magaalooyin waaweyn oo laga yaabo inay dad da' ku nool yihiin ay koronto la'aan ahaadaan mararka qaarkood maalmo iyo toddobaadyo, mararka qaarkood xitaa sida lagu gaaro ay adag tahay markuu barafku daran yahay. Arrintii iyadayd xal waa loo waayey. Xalkii loo waayey, wixii la wado oo maskaxda laga shaqaysiiyey, markii dambe waxaa la isu keenay deegaankaas iyada dadkii deganaa oo ay xitaa ku jiraan dadkii darbijiifka ah iyo intii mataqaanaa ay xitaa xabsiyada ku jirtay, intii meel la isugu keenay lagu yidhi: "Dhibkaasaa jira ee maxaa lagu xalliya?" Wax walbo aad rabtanoo qofku wuu sheegi karayaa oo xal uu u arka markaa iyada ah. Nin baa soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Aan mataqaanaa polar bearska," annagu xayawaankaasi af Soomaali kuma lihin, polar bearska dhulka barafka degan baa la yidhahdaa. Polar bearska maaragtay aan nirahana ruxa geedihii. De waxaan waa xayawaane, sidee loola hadlayaa baa timid. Ku kalaa soo boda, wuxuu yidhi: "Aan malab u dul saarno geedaha." Geedihii sidee malabka lagu dul saarayaabaa timid. Ku kalaa soo boda, wuxuu yidhi: "Helicopter ha lagu dul saaro." Halkaas ayaa xalkii laga helay. Xalkii laga helayna wuxuu ahaa rotorska helicopterka ee wareeganaya in la dul mariyo xarkahaas, dabayshuna ay ka rido barafka xarkaha, oo maalinkiiba hal mar ama labadii maalmoodba hal mar, sidaasaana ilaa maanta lagu isticmaalaya. Marka waxaan ka wadaa, wax walba oo dhibaato ah oo ummadda haysto, xalkeeda ummaddu ku dhex jira. Saxaafaddana waxay ciyaari karaysaa doorka ah in dadka la doodsiiyo. BBC da waxay lahaan jirtay barnaamij la yidhaahda Waxay Ila Tahay. Yaa xasuusta Waxay Ila Tahay? Wuxuu ahaa barnaamijyada loogu jecel yahay. Maalinta xadduu soo bixi jiray aniga Waxay Ila Tahay. Marka ummadda in la doodsiiyo oo isfahan iyo tafaahum dhexdooda uu ka yimaado, waxaanan aaminsanahay wax badan oo ismaandhaaf ah oo bulshada ka dhex jirto xitaa in xal loogu heli karaya. Mar kale, jazaakum Allah khayr, waad mahadsantihiin, waan idinku dheereeyey kalgacal iyo mataqaanaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.